Dhammaantiina aadaa umahadsantihiin. Baashi Cali Baashi, walaalkayga weyn, waa Xalano ninkii igu hayay waayo 1977kii markaan high school ka baxnay. Marka nin yar maaha naftiisa. Midda kale, Cabdiraxmaan Yabarow, aadaan ku salaamayaa. Prima elementare 1965ka hodanka ka wada bilownay ilaa iyo high schoolkii. Waxaa jirta horta joogga intaan u gelin, waxaa la xasuusinaa in dad badan Soomaaliya ay dhibaato ku qabaan. Marka inaan ilowna meeshaan ka nimid iyo dadkeeni waa inaan ilowna ma ahan. Waa ku khasbannahay inaan markasta xasuusnaano. Dad badanaa Soomaaliya lagu dilaa, lagu qarxiyaa, gabdho badan baa lagu kufsadaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, Somali life matters. Meesha laga yidhahdo Black life matters. Marka wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, kuwa dhibka nagu hayana Ilaahay naga qabto. Number two, waxaa kaloo jira nin xildhibaana oo saaxiibkaya oo Soomaaliya jooga oo Farxaan Xidig la yidhaahdo oo aad iila soo xiriira. Wuxuuna igu dhiirigeliyey in waddanka aan tago, Soomaaliyana meel kasta laiga jecel yahay, especially Xamar, Siigaale iyo Bakaaraha waa meeshaan ku soo koray. Marka ballan baan ka qaaday. Caawana waxaan u malaynayaa live inuu fiirsan doono ninkaasoo ah nin wadaniya oo aad u fiican oo Soomaali run ah. Marka ballan baan ka qaaday, Mukhtaarna waa ka wada hadalnay. Marka ha inaan ka xogeyno, anna aan tago ayaan rajaynayaa. Caydiidna kama tegahay, waa ninka foorjadu ku socoto. Marka waxaa kaloo jira siyaasadda Maraykanka haddaan ka hadalno, run ahaantii gobolka Minnesota waxaa u malaysaa inuu mataqaanaa naga horeeyo gobolladeenna. Allaana horta sideedaba haddaa historyga fiirisid, ilaa waagii Civil Warka hub city bay ahaan jirta, meel la soo maro laga tagay ahaan jirta. Dadkan kulli soo wada meelaha jooga, macnaha Columbus jooga ama Minneapolis jooga ama Seattle jooga ama Canadaba jooga, kulli Allaana soo mareen. Nin aan soo dhow aniga Caydiid kama tegi karno. Meeshaan baroosin ka dhigano waa noogu dhammaataa. Marka kulli Allaanay soo wada mareen. Waxaan idiin sheegayaa, run ahaantii gabadha Congress womanka Soomaalida Ilhaan Cumar, kulligan waxaan ku qasbana inaan taageerno. Ani saan qabo, sababtoo ah gabadhaas waxay muujisay role model bay u tahay gabdhaheenna iyo kulligeen ummadda Soomaaliyeed. Ninka madaxweynaha waddankan ka aran wuxuu ka dhimanayaa gabar xijaaban oo Congresska fadhida. Waa true story. Am galaan inuusan af Soomaali aqoonin. Hadduu af Soomaali aqoon lahaa, Twitterku igu soo cayn lahaa. Marka ninka waxaan la yaabanahay, everybody waa caynayaa. War horta asaga muraayad iskuma fiirsho miya? Warkayga waa gaaraya, laakiin waa ogahay Soomaala u shaqaysa hawlii garay arday rabaa, laakiin wax iga qaadayo male. Odayga markuu helicopterka fuulayo, maarata, madaxiisa waxaa u malaysaa doon shiraaca ka buubay. Midda kale waxaa la yidhaahdaa nin dheer u fiirsan, nin dheer oo gacno yar haddaa aragtid, meelo kale u yaryahay. Waa true story iyadana. Marka ani waxaan leeyahay Ilhaan Cumar nafteeda waanaa siinayaa, gabar Soomaaliyeed waaye. Waxay ka hadlaysana waa wax facts, waa run. Nimankan eebaagana looma geli karo, dadka waaweyna cuneen. Marka ayada waxaan leeyahay dadkaaga dhinac ka raac. Midda kale, hadda ka hor nin reer baadiye oo mataqaanaa geeleya ayaa sakaraadka qabtay. Waa loo yimid, waxa la war hebelow, sakaraadka ku haya ashaahado. War maxaa ashaahataa? Yiri, tanoo kale weliga ma arag. Marka nin asagiiba dhiiqo ku jira inay dhiiqo la walaaqato maahan. Marka haddee joogayga aragto, waxaan rajaynayaa inay dadkeeda dhinac ka raacdo ay qunyar u socoto. Midda kale, dadka ku soo doortay waa inaad arrimahooda ka hadashaa iyo Soomaaliya dhibaatada ka jirta, ayada annaga dhan mas-uul naga taha. Marka waxaan lahaa taas dhinacaas ooga baxay dhinaca siyaasadda. Waxaa kaloo jira saaxiibka Caydiid, caawa ay baryahay, wuxuu yidhi mataan niyow caawa iga qallee. Marka laakiin asaga markuu meelaha joojoogo wax tuurtuuraa forjeeya. Odayga maalin dhaweed gurigiisa alaabaa rarayna, waa true story. Armaajaan qaadnay, warqad Carabigaan ka helay oo 1972 ku qoray. Odayga horta waa survivalist weyn, waa ani waa iga daraya.
Ani meelaan kusoo survive garayn ma lahan. Oday warqaddii akhriyey, warqadda af Carabi ku qoranta. Wuxuu ku qoray, nimanka Carabi yaqaan waa jira oo Jamaal Cabdinaasir ka soo baxay ama Masar iyo ka yimid. Odaygu wuxuu ku qoray: "Adaama Allah majtika wa maxbuubatika, amaa bacda." Wuxuu ku leeyahay warqadda marka nin odaya ayaa yidhi ii qor, 20 shilin ka cuna. Lacagay aruusheen, hubay aruusheen, Soomaalida dagaala galaan, dhulkaa loo diraya Gaalkacyo, ciddiisii cid kalaas dagaaleen. Odayga marka wuxuu ku qoray: "Naxnu arsalnaa, naxnu," wuxuu yidhi, "min qabiilat MJ arsalnaa 1500 bunduqan wa rasaasatun." Warqaddii waxaa loo geeyey shiikhi dheemaa oo qaadiga ka ah Gaalkacyo. Warqadda aqriy, odaygu aqri, war waxaan Carabi maa nagala taga. Ninka waa soo noqday, bakoorada cidiinta laga geliyey. Wardaqayo maxaa qortay? Waa third grade level, muxuu qori karaa ninkaan? Buu leeyahay Carabi qor. That's a true story too. Waxaa kaloo jira Saciid Ceyrow, waa taqaaneen, nin saaxiibka oo Ingiriiska degan oo Horseed u ciyaari jiray, iyo Trumbo iyo Caydiid, saddex qabarjey ahaayeen. Inuu Ciyaaljaab, Caydiid macallin weyn u ahaa. Ceelgaabay yimaadeen. U fiirso, dadka reer baadiyaha marka xoolo soo gataan, macawiisu qabaa, dabagaabna waa qabaa. Marka ninka markuu bas baabuurka sugaayo, jeebku taataabtaa, tuugadu waa yaqaan. Ninka hadduu afar jeer taabto, waa saaxiibka, waa dhageeyaa la leeyahay. Saaxiibka basu raacaya ninka. Caydiidi waa tashteen, baroogay ahaayeen. Waxay dhaheen ninkan waa dhageeya, maxaan samaynaa? Saciid Ceero waa baska galay. Caydiid ninka waxay dhaheen baska waa la isku dagaalaya. Waxay dhaheen niyo darashadu furay, darashada kaa gelinayna yidhi. Dabagaab wataa, macawiisna waa wataa. Turub baa ninka la kacay markuu gelinaya Caydiid dabagaabka inuu la baxa. Inaa true story waay, waxaa la qarinaya iska yar. Waxaa kaloo jooga Daarbooday, kuwa qaraabiyihiin. Waa true story. Daarbooday madaxa sacuulaha gelin yiri, daarbooday ku wareejinaya. Waxaa waaye ninkan fiiri, Soomaalida problemkan haysta waxay mataqaanaa, nimanka waxaa u malaysaa shukaansigii inuu ka dhumo hadda. Odayaashii hore gabadha waxay u qabanayaan iyo waxay samaynayaan iyo mataqaanaa familka waxay u qabanayaan ka sheekeyn jireen. Hadda dhalinyaradii iyo dadkii bootaa ka soo hartay. That's why dad badan guur laayihiin. Waa wax jira waay. Odaga marka gabadhaani qaraabaana gurigaan ugu imid, ninkan gabadha shukaansanaya wuxuu leeyahay mataqaanaa, arigaa waxaan ka baxay mahaanaan ka baxay oo allaanaan ka baxay oo taxisaan u socday. Foodhigu raaca marka foodhiga waa aragtay, haddaan raaca taxi u socotid, dhulka dhan dhul iska fisan waa taxis. Arka har dhulka xaa ku baxad weynin ya maxaa isha fiirsan loo halka loo daaqayso gabadha looma rabtaa dadkeeda Soomaaliya ku dhibaataysane. Arniga loo aaday waxaa kala tagay tira kada fogaani. Inaa true story waay. Koo kale waxaa jira hadda ka hor joogaa inii sheegay ninkii reer Garow waa French frieska cabaa yidhi. Gabadhii reer Borama waynu ku celinayaa. Gabar reer Borama ayaa ninkaan aragtay reer Garowa oo dheer oo mataqaanaa tin jilicsan, kuula u xidhan, aydida qaraabiyihin. Ninka gabadhii marka waxay tiri ninkan waa shidan yahay, ku dhac. Gabadhii marka ninka ku dhacday, gurigeedii waxay ugu samaysay martiqaad oo cunto ugu karisay. Jidka inta socda ninka waa qaylishay, gaajayga caddaa, McDonald marsiisa. McDonald marsiisa, waxay tiri two cheeseburgers was French fries. French fries ku maqla mogta. Abo maxaa cabaysaa? Bal ninkan buu yidhaahdo adigu waxaa cabaysaa cabaya French fries ka cabaa kula. Sheekadii ha inaa sheekadii gabadhii nafteeda another story ku dhacday. Gabadhan gabar lacag haysato waaye, reer Borama waaye. Reer Borama gabdhahoodana waxaa waaye waa gabdho xishoodo, mataqaanaa wax bartay. Waa ninkan koo kaleeto Balambal ka yimid oo Bashiir Gele qaraabiyihiin. Inaa true story waay. Gabadhii ku dhacay gabadhan bal ayada dhibaato Ilaahay muxuu ugu kulmayaa. Bas ninka waa yimaadaa, waa u yimaadaa. Ninkaana Balambalu ka yimid, kuliyadiisa yaadu galay, laba xidig laa laga dhigay. Gabadha wuxuu ku shukaansadaa shantii sano golaha sare kacaanka, weligeed ma maqalba. Maalintii dambeeto buuga u keenay, buugga akhrisa kulaha, buugga shantii sano gola sare ka sheekeynaysa. War golaha sare waxaa la tagniyo ka shubay tiri moli shaqo qaran ugu maqan yahay.
Inayo ayaamaha waxaa u malaysaa Soomaalida, u fiirsada adinkaba, waxaa ku batay khuraafaadkii dadkii, xoogaa diintii inay ka tageen, dhaqan ka tageen. Magaalada markaa aragtid Minneapolis aa ku daran, dadka dhan jinni iyo balaaya aaminsan yahay iyo sixir. Minaha waa true story. Waa yaraa qaraabanahay. Waxaa waaye nin iska maqan waayo, waa iska qayilaa, guriga ilmaha kama warqabo. Badanaana nimanka maalin waxaan fiirsan Animal Planetka. Animal Planet daa fiirsan doonta, libaaxa iyo nimanka Soomaalida waa isku mid. U fiirsada adinkaba, libaaxa waa imaanaya, islaanta marka libaaxada kale ilmo dhasho waa ka tegaya, waa iska maqnaanaya, duurkaa soo wareegaya. Islaanta libaaxii femalekeeda ilmihii la xarbinayso, u soo ogaarayso. Markay ilmihii koraan kabacdu imaanaya, haddana ilmo kale ku dhalaya. Soomaalida waa saas, hooyooyinka ilmihii la cararaya meel kasta. War aawa abayaashii mas-uulkaa? Inaa marka mid aan qaraabo nahay oo Minneapolis jooga, waa iska qayla, waa maqanya. Gabadhii oday u tagto nafallow, niman Nigerian iyo Suudaana yimid. Suudaanta sixirkoodana Soomaalida horuu knockout uga dhigaya. Waxay tiri, "Ninkaan iisoo fariisi, ninkaan guriga waa kari, waa iisoo fariisi." Odaygii tahliil buu wuxuu adiga dhalo biyo ugu shubay, wuxuu yidhi, "Cuntada ugu kari." Cuntada ugu karisay. Gabadhii maanta maana ku raacaya musqusha. Markay gasho, albaab garaaca, "Xaliima, fur." Waa true story. Gabadhii khaati bilaa ka istaagtay. Odaygay u tagtay, waxay tiri, "Ninka iga dhaqaaji xoogaa, anigu igu dhijimanayna." Ninkii muxuu ku yidhi? 2 sano saar ahaanaysa. Waxaa kaloo ka dhacday maalin dhaweyd, fiiri, Soomaaliya xataa arrintan waa jirtaa. Boosaaso waxaa ka dhacay yaraan saaxiibna oo la yidhahda Axmed Xaaji Bakiin, ay qaraabiyo ninka Beeldaajiyo waay. Beeldaajiyo waa iska taqaana dadku yahay. Odaga inuu hayo 75 years old waay. Gabar yaraa lagu daray oo 15 jirta. Gabadhii lacag badan oo ciddii ka qaatay uu siiyey, hal wiil ka dhalay. Gabadhii odagay nacdano, mana dhihi karto ha layga furo ninkaan, dee waa la garaacaya, Soomaaliya joogtaa. Oday kale sixroole u tagtano. Sixroolihii wuxuu yidhi biyo usoo dhalo usoo shubay, wuxuu yidhi, "Cunuga ugu qube." Cunuga ugu qubays. Odag markuu naagta soo aadaba cunuga ooyo. Waa true story. Cunug soo aadaba, cunuga haa, cunuga ooynaya leeda, iskaga ku bedelo odaga. Bacdal cishu siir u tag, haa, waa ooynaya. Waa yaaba subixii markii dambe waa fakeray cunuga dhibaato inuu qabo. Odag waa nin lacag leh, mid ilmaadeer inuu tago, wuxuu yidhi, "Darashadaa saara koodhi, cunugan lacag badan waa saaraya, cunugan qaad, gabar walaashay oo ilaa 8 miles degan u gee." Bes gabar cunuga hurda darashadu saaray, waa la kacay. Gabadhii u yimid, yaa ooynaya hadda? Hadda wuxuu yahay 8 mayl ka hooya aday ku taallaa. Waxaa kaloo dhacay in hooyo waxyaalaha dhacay inu sheegaya Qabri Bayax. Nimanka Qabri Bayax horta niman shaqaysta waaye oo dadaalo waaye. Sankalool meel ay degan yihiin, baabuur cusub ay gateen. Hadda guryaha fiiri Maraykanka, guryaha meelaha ugu qaalisan Minnesota iyo haddaa fiirisid Ohiodan iyo guryaha qaali waaye. Atlanta mansiona waxay ku helaysaa $150,000. Guryaha raqiis waaye. Sababta guryihii inahayo Brima Post ku yaallay, laami ku yaallay, kulli for sale waa. Caddaanka waa ka carareen. Sababtu maxay tahay? Niman Qabri Bayax baabuur gateen, 9 miles per hour guryaha ku galaya, islaamiyo qolalku ugu tageen, guryaha dhan for sale lagu qoray. Koo kaloo Qabri Bayax ka yimid, walaa true story waa. Koo kaloo Qabri Bayax ka yimid wuxuu sameeyey maalin dhaweed blizzard xunaa ka dhacay Minneapolis, waa la socoteen, iyo Chicago iyo ninkan waa cusub yahay, gacnii dhanaa kogay. Nin gacnii baana kogay, dee ma socon karnee. Gloveyada constructionka loo soo galay saaxiibka, gloveyadu xirta, gloveyadiisu u watay ninkan. Maalin dambeetu gloveyadu tuuray. War maxaa dhacay? War cuntadii si kale u dhamaysaa kulaa adoo gloveyada cuntada ku cunaa. Waxaa kaloo jira saaxiibkii Sulub, kiliga shanaad lama dhaafay caawa. Qari Joqoodu ka yimid. Qari Joqood ma taqaanin? Rag badanaa ka yimid, waa meel Etoobiya ku taalla. Aniga markii ugu horreysay waay, waa Sulub adeerkiis. Odag waa yimaadaa, gurigu iska joogaa. Gabadha mataqaanaa wiilkiisu qabo ayaa ilmaha daycare geyso, odagana hore u qaada. Odaga Starbucks fadhiista, fadhi kudurro galaa. Odaga maalintii dhan meeshaas fadhiya, maqribkii soo qaada. Haddana maalinta dambeeto odagii gurigu iska joogay, gabadhii oo meesha maraysa, ilmihii wadda, ilmihii arkay Starbuckska, calaamaday garteen, taas awoowa daycare ay dheheen.
Waa true story. Waxaa kaloo jira nin Vitamin la yidhaahdo oo saaxiib nahay, ya Vitamin la yidhaahdo oo degan mataqaanaa Seattle, saaxiibaan ahno, daarbooda qaraabisa lewa. Wuxuu sameeyey oday adeerkiisa inuu hooyo sagaaradu qaban jira. Waa ninka Ceeldheer ugu dheereeyo suu horta sagaarada ama cawsha soo qabanaya. Ninkii Sacuudigu tegey, Sacuudiga markuu tegey, true story waa iyadana, saaxiibka mushakalu ka dhargay, mushakalu cabay, casiiru cabay, waa qabowsaday. Nin Ceeldheer biyo cabin oo bidaayo. Adiga maalintiiba tarxiil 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 ka qaad xiraan waa haadaa. Odagii askartu ka laba yamana yarara soo qabtay, waa far Sheekh Cabdiqaadir oo xaa igu dhacay uu leeyahay. Sheekh Cabdiqaadir kaa saaray. Waxaa kaloo jira inaa saaxiib nahay, hadda caawintu fadhiya, ma sheegaya magaciisa. Ma reer Atlanta waa horta midaan iloobay. Waxaan idiin sheegaya, Atlanta waa meesha keliya oon isku duubannahay haddaa gobollada fiirisa. Ana aan proud in Atlanta ka imid. Rag badana fadhiya, Caydiidaa jooga, Cali Cusmaana jooga, waxaa jooga Saciid, waxaa jooga dhalinyarada yaraa, Samiira Laki ninaa la baxay. At least Samiir Laki hadduu la bixin waa kaa ka fadhiya. Odaga maba yaqaaniba Talyaaniga ee hadda ugu dambaysa naag waay Safiya iyo soo ma arag Loora iyo wixii ee ugu dambaysa naag waay. Odaga waa at least Samiir la bax. Marka Atlanta waa meesha keliya oo runtii aan isku duubannahay. Mukhaafalaad ma jiraan, dhibaata nagama jirto. Duugista waa isla duuganaa. Guddoomiyahana waa kana Cali Cusmaan. Runtii waxaa caawadha laga sheekeynaya soccerka. Marka haddaa fiirisid, cayaaruhu waa badan yihiin. Basketballaa jira, basketballkana Soomaaliya guulo weyna ka gaartay. Marka I'm glad inuu shiikha joogo, inuu Faarax Oday joogo, mataqaanaa madaxey inuu joogo, inkastoo aniga ay iga dambeeyeen, walaala iga yar waa, laakiin raggii guulasha ka soo dhaliyey basketballka waa rag badan oo orodaadkaa jira, Caraalaa jooga, rag badanaa jooga. Marka in soccer keliya aan sheegna ma ahan, kulli sport. Waalada hadda ka hor nin Reer Ceeldheer, wallahi true story, waa nin Reer Ceeldheer Allaana isla deganeen. Wuxuu yidhi aryaa mataan ciyaarey gobollada ka qayb gala. Waa fiirsi, ninkaan nin gaaban waay. Waxaan idhi basket ma dheeli karo, soccer ma dheeli karo, ma ordi karo, ma dabaalan karo, xaa ka qayb gashay? Nin ciyaarey gobollada aryaa waaladaa ku jira kulaha. Ciyaarey gobollada waala ma ku jirto. Ninkaan macallinka ma jeeda, nin yar ma ahan. Ceelbuur qaraa isla gedi jirnay ani asaga. Ree Ceelbuur waa inuu 200 shilin ila gooye. Waa 1962 ka waran. Magaalada uga caddaa waayno, wiilka cadaa la dhihi jiray. Waxaa kaloo jira sheeko kaloo run idiin sheegaya. Aniga iyo Yabrow, Cabdiraxmaan Yabrow iyo Bashiir Geelle ayaa waxaana casuumay mataqaanaa Cabdibaari Toronto. I think 2013 kiina ahayd, 17 ma ahayd. Bas cuntuu noo sameeyey, masuuru naga qaada, masuur naga qaada. Bashiir Geelle masuurkaa loo soo ballan baa lagu dirano odayaal adeeradiisa inuu odayaasha ogyaalaba qaataa ballan bal kulli indhahay leeyihin. War ninkii in Geellaha waa caddaaday oo laba dhinac carabuu la joogaa. Aniga Cabdiraxmaan Yabrow carabna leeyihin. Ma Caydiid Khaliif ii tilmaama, Khaliif iyo mitaan cuti ilaahay waxaan kala saxeexanay decoration on life inaan waxba ka sheegin. Ma Aweys waa maqay. Aweys shaqa qaran kuma shaqa xoog loo haya. Aweesna lama geli karo. Ma lama sheegi karayno.
Hadda maya, fiiri, waxyaalo badan in la xasuusiya u baahna, laakiin waxaan ii sheegayaa hadda maalin dhaweed nimanaa ka codsaday ninkii banooniga cayaari jiray oo raacdhaarka ahaa noogu celiya dheelmataan. Inaa true story waa adlaan isla degana. Ninkan banooniga ka sheekeynaa, banooniga markaan ka sheekeyno waxaa waaye ninkan banooniga rabaan la qabso, weligiis banooni ma cayaar. Arrintan waxaa banooniga ku tugir shirkada shucla la yihahda u shaqayn jiray Sacuudiga ku taalla, aasaa niman Hindiya oo shirkad kaleeto aa Soomaalida ka rayso. Maalin dambe waxay nin maadeen real nin nambarsataa oo tima dheer xaako orada ku leeyahay. Soomaalida dhib yar in maanta nambar tiraha laga dhigo, nambar tira laga dhigo yiri. Ninkii laynka ku tuurta kulaha, laynka cado ku tuurta Messi camal waa aasaan reed qaado ku leeyahay. Ma calanka babahay maarta aas kugu nimid kulaha waa koornada aasaan samada intaan la tagaa beerka uga soo dhaca ayaahu afka qurunka ayriday kulaha. Ninkii ambalaasaa lagu qaado kulaha. Soomaalidina saddex ay ku rees. Thank you. Mahadsantihiin.
Insha Allah waa soo xiraynaa. Mar labaad aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Thank you so much. Insha Allah beriyaa noo balana semifinalada. Ciyaaraha waxay bilaaban doonaan 2da ilaa waxay socon doonaan 9-kii barka, insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo. Kuwa yaryarna 10 ayay bilaaban doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.